Calaykum, kusoo dhawaada dukaankan Caramel Electronic. Waxaa idin haynaa alaabtii carruurta ay ku ciyaarayeen oo carruurtiina aad ay ugu farxi karaan. Waxaa haynaa oo kaleeto bastooladii kuwii carruurta loogu talagalay ilaa kii oo dhan. Waxaa haynaa meeshaan qalabkii kaleeto dictionkii, dictionadii ayaga nooc diction ah meeshaan ku haynaa. Waxaa kaleetooda yaallo dhagihii, sameecadihii. Kusoo dhawaada ayakoo tilbudo wax raqiis aan idinka gadaynaa.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Caashe Cabdulaahi. Kusoo dhawaada Karamaal Baseer, khaasatan Ilays Shop. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ugu bashaareynayna inay jirto xaflad weyn oo lagu talagalnay ciidda iyo tilbud ballaaran oo nagu subinayna dadweynaha ku nool Oslo iyo nawaaxigeeda. Mahadsantiin.
Velkommen til nyåpnet butikk. Jeg heter Sofian Chabouni, jeg er daglig leder for Dar Hijaz. Det er nyåpnet butikk, som jeg sa. Der det finnes masse, masse ting til alle muslimer. Ikke sant? Det blir dekorasjon, gaveartikler, klær, smykker, bøker og mye, mye, mye mer. Så velkommen til Dar Hijaz.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Felis Cabdi Maxamed. Waxaan idinku soo dhaweynayaa Karmel Bazaar, gaar ahaan dukaanka Felis Fashion. Sidaad aragtaan, waxaanu haynaa dharyar kala duwan, nashqadihii ugu dambeeyey, cabaayadaha noocyadii ugu dambeeyey, duruucda. Waxaan haynaa dharka ragga, dharka dhalinyarada, dharka dumarka iyo dharka ciyaalka. Marka waxaan idin leenahay macaamiisheeda kusoo dhawaada. Waxaan kaleeto la socodsiinaynaa inaan naga heli kartaan qaybta Facebooka Felis Fashion. Halkaas ayaad ka dalban kartaan waxaad rabtaan. Wixii cusubna xaggaas idinkala socodsiinaynaa. Waxaan sidoo kale idinla socodsiinaynaa in ciidda leenahay xalfad aan u qabanayno macaamiisheeda, aan qiimo jabin samaynayno.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faiza, waa maamulaha dukaanka Caruusa. Maalinta ciidda waxaan waxyaalo badan ka dhimi doonaa. Waxay ay dumarku jirka wejiga ay ku hagaajistaan, jirkana maxay ahayd lagu dhaqdo. Waxaa ka mid ah maxay ahayd nafaqooyinkii timaha. Alaabta meesha taalo qaarkood waa 150, kuwana waa 200, 30% ilaa iyo 35 baa dadka imaan doona insha Allah laga jebin doonaa. Markaa soo dhaweys fiican baan rajeynaya inaan soo dhaweyno. Waxaa kaloo aan idiin sheegaynaa in maalinta ciidda koofeerka dadkii yimaada in 20% laga dhimi doono wixii timaha hagaajsanaya. Waan ognahay ciidaha xaflado badan baa dhaca. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa dadka meesha ka shaqeeya inay si fiican idin soo dhaweeyaan oo insha Allah waxaad rabtaan aad ka heshaan meesha maalinta ciida insha Allah. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Insha Allah waa inoo iyo maalinta ciida insha Allah, kana soo qaybgala xafladda. Asalaamu calaykum.
Waxaan leedahay kusoo dhawaada santarkayga Karameel Basaar, dukaanka Cakaara Shop. Waxaan keenay waxyaabo badan oo kala duwan ayaanu ciidka u keenay, maadaama ciidkii soo dhow yahay, bishii Ramadaan ee barakeysnaydayna tahay aakhirkii. Waxaan hadda keenay fashion cusub, koobabka noocan ee ciidka, noocyadan qorka xidhka ah. Adigu fashion badan oo koobabka oo kala duwan, hooyooyinka, noocyadan koobabka cusub Waa ciidka, cabaayadihii, goonooyinkii, dhaldhalaalkii, shandadihii, wax kasta oonu keenay ciidka sidii looga soo qayb galo. Marka waxaan leedahay kusoo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Maxamed Sheekh, waxaan ahay maamulaha Caramel Bazaar Shopping Center. Marka gabagabadii ayaan hadda maraynaa. Dukaamaha dhan waa inoo sheegeen wixii talbuudka iyo ciidda ay ugu talagaleen bishii barakeysaneed oo hadda gabagaba ah. Waxaan dadweynaha Oslo iyo nawaaxiga wada degan ugu oo Soomaaliyeed aan ugu bashaareynayna in ay kasoo qayb galaan talbuudkaas, qiimo dhimistaas oo loo sameeyey centerkeenii Caramel Bazaar. Kusoo dhawaada.